Waa ka sii daran tahay oo hantida ummadda Soomaaliyeed ay dowladda Soomaaliya u maamusho ee canshuurta dadka laga qaado waa hanti Soomaaliyeed, cid gaara ma laha. Waxaa loogu talagalay hantidaas canshuurta la qaadayo in dalka lagu maalgeliyo, ciidan lagu dhiso, hub lagu soo gado, wadooyin lagu dhiso, iskuulaad lagu furo, eerboor lagu dhiso wey. Laakiin aaw jeebay ku socotaa, jeeb ay ku socotaa iyo xaan cunaa. Ariyaa beriga meeqaa laga soo qaaday meehi ariya iikaad ariya cunuga xumaayo maha ii joogaan wacaan kii xumaayo maha ii joogeen. Halo, hee, yaa waa anigiye beriga canshuurta ka waran, xaa soo xalo? Haye haye, meeqo? 300,000 kuna. Martiyaa ii joogtee, waa og tahay, waa xoog xumahay. Martiyaa ii joogtee, lacagta 300 ii keen, gobolka iga geyn, gobolka iga geyn. Anaa la hadlaa ninka la dhahaya Madaale. Martiyaa ii joogtee, 300 ii keen. Ay joogtaa dalaq dalaq dalaq. 70-ka jeer ee Xasan Sheekh diyaaradaha uu raacaa micnaheedu ma fahamteen Soomaaliya? Micnaheedu waxaa weeye lacagta pocket moneyga oo diyaaradda uu maaragtay uu leeyahay waa safra ee bangiga laga soo qaadayo. Halo, yaa safaran u socdaahe, 200,000 yahay bangiga ka soo qaad. Safaran u socdaahe, waa safar foge, 400,000 iyo soo qaad. 400,000 soo qaadaha. Diyaarad wuxuu raacaa jad ahoo oo ijaarahu raaca oo isagu soo karaystay. Meeshii hadduu tago 2 beri soo joogo soo laabto, ma 2 beri 400,000 lagu cuni karaa? Waa maya. 100,000 hala soo cuno, 300,000 ari lacagtan bangi ku celi maya, guriga iyo gey. Waaba asaga wuxuu ka dhigtaba shaqa abuur ka dhigtay safarka oo baxaayo oo Nairobin aada, xaggan aada, ee 7 beri uusan u joogi karin Xamar. 7 beri oo isku xigta oo la tiriyo Xasan Sheekh, 7 beri oo isku xigta, koow, Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimco la yidhaahda oo Xasan Xamar jooga lama arkin. Waa mashruuc. Haddana waa baxay oo gobolada dhexaan aadaha, dagaalaan qaadahay, lacag aniga lacagta soo daba dhib, dagaalaan ku jiraahe, shabaabaa la diriraa. Lacagtiyaa lagu rabaa wax lagu daldasho la rabaa, saas la rabaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona 80 milyan oo laaluusha oo liri adiga qaado, waa kuunaaska habartaa qaado, cid kale iska siin, adaa iska leh, qaado, jeebka gasho. Oo wuxuu yiri maya, xaashaa lilah, ma qaadahayo laaluush, ma qaadahayo. Sidii loo joogaa haddana Sacuudiga wuxuu soo siiyey 50 milyan oo xaalmarin ah. Markii laisku dhacay Sacuudiga ayaan la kala aamusnaa, ayaa Sacuudiga wuxuu soo gartay, soo xasuustay in mataqaanaa muxuu ahaa uu ka gardaran yahay, laga gardaran yahay. Markaas u wacay Farmaajo, wuxuu yidhi iga raalli ahow, Soomaaliya waa ku qaldanay Farmaajo, idinka madax bannaan, wixii hadaloo naga tegana naga raalli ahaada. 50-kan milyanna waa xaalmarsiin, 250 milyan oo kale oo airport lagu dhisana waa annagaa diyaarihaynaa, 50-kaana waa kuunaaska habarta, adaa iska leh, qaado. Farmaajo lacagtii 50-kii milyan ahayd asagoo boorso ku wada ayuu garoonka Xamarka soo degtay. Maalin Khamiistay ahayd, waxaa fadhiyey golaha wasiirada shirayay Khamiista, shirkii toddobaadlaha uu ahaa. Suu u soo socday golaha wasiiru dhex dhigay, wuxuu yidhi intaana waa laysoo siiyey, qabsada. Hadduu doono Farmaajo 50-kaas milyan waa qaadan kara, gurigiisu geysan kara, cid la ogeed ma jirin, cid la ogeed ma jirin, gurigiisu geysan kara. Laakiin wuxuu ka doorbiday in miisaaniyadda lagu kabo dadkaas. Marka xalaal quudataha annagana soo maray, waxaan rajeehaynaa inay dib usoo laabtaan rajeehaynaa. Laakiin kuwaan aryaa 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 ina Culusow, aryaa ina Tifow, ee yani taa joogta ee aabbow, anigu waxaan joogaa meesha canshuurtaan joogaa oo airport qaybta jaadka canshuurtaan fadhiya. Aryaa ina Tifow, may maqle, lacagta canshuurta iike madaalaha geyn yaa lacagta si toosa aniga madaxtooyada igu keen canshuurta beryaha anaa shiidsan. Saasay mare ina Calasow iyo ina Calisay iyo ina Tifow ayay mare, wax kale malaha, canshuurteeda saas loo dhaco loo cuno ayay maraysaa. Marka waxaan leeyahay iimaanka Allah gelsho.
Iimaanka Allah gelsho, Ilaahay uu iimaanka la geli. Xoolahaas la dhacaaya qof walboo Soomaaliya wax ku leh, cuuryaankaa wax ku leh, indhoolkaa wax ku leh, caruurta yararkaahaa wax ku leh. Innaa lilah wa innaa ilayhi. Markaasa qof hal qof u baryaya inuu liqo oo cuno u baryanayo waa dhibaato. Kama fikiraya caaqiladiisa. Meeqaa maalin kasta dhimato uu arkayaa Xasan Sheekh inuu ku camal fala loo baahanya. Markaas intuu soo istaaga meel iyo dadka shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladda isgarab istaagaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, yaa shacabka Soomaaliyeed, ma waxaan garab istaagnaa? Ma billiqada iyo xaaraantan ammaanaa oo aan dhahnaa madaxweyne waa xalaal, madaxweyne waa xalaal, billiqadu waa xalaal, billiqadu waa xalaal, miyaan dhahnaa? Dhihi mayno. Ilaah baa noo jooga, ma dambaabi karno. Waa inaan xaqii baadilka aan sheegnaa oo aan dhahnaa tanna waa xaq, tanna waa baadil, inaan dhahno waay. Marka intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Ilaahay iimaanka u sugo kuwa dalka jooga maanta. Hadday soo hanuunana khayr, hadday soo hanuun waayaanna yaa Raxmaanu yaa Raxiim,